بهمة تعلم المفيدة، وطالع الكتب تنل مزيدا، واحترم الكتاب والمعلما، وأكرمن ما استطعت العلماء.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أيها الأحبة في الله، waxaan gudbaynaa faa'iidadii 33aad, waxayna ku saabsan tahay asmaa'u shuhuuri alhijriya, bilaha hijriga loo aaneeyey ee bilaha muslimiinta ay tirsadaan, bilahaas magacyadoodii. Waxaa la yidhi: caddu shuhuuri kulliha 12, awaluha muxaramun, huma safar, ثم الربيعان الجمادان رجب، شعبان والصيام للتالي وجب، شوال يأتي بعده ذو القعدة، يختمها جميعها ذو الحجة. Caddu shuhuuri kullihaa, bilaha oo dhan oo la tiriyo haddii tiradooda lagu weydiiyo, waxaa weeye 12, waa 12. Awaluhaa, midda ugu horeysa, muxaram, waa bisha muxaram. Sanadka bisha ugu horeysa oo hijriga ay dhalanaysa waa muxarama la yidhaahdaa. Uma safar ayaa ku xiga, waa bisha labaad. Uma arabiicaani, labadii rabiica ku xiga, rabiicun alawal oo bisha saddexaad ah, rabiicun athaani waa bisha afaraad. Aljumaadaani, labadii jumaada ku xiga, jumaada aluulaa waa bishii shanaad, jumaada alaakhira waa bishii lixaad. Rajab ayaa ku xigta, bishii toddobaad ah. Shacbaan ayaa ku xigta, bishii sideedaad ah. Wasiyaamu, soonka ayaa wajaba waajibay, litaali, midka ku xiga, macnaa shacbaan bisha ku xigta in la sooma ayaa waajib ah. Ramadaan ula jeeda. Ramadaan waa bisha sagaalaad. Shawaal waa bisha 10aad. Ya'tii bacdahu, waxaa ka dambeeya dulqacda. Bisha shawaal waxaa ka dambaysa dulqacda, waa bishii 11aad. Yakhtimuhaa jamiicaha, dhammaan waxaa khatimayo oo bisha ugu dambaysa waa dulxija. Waa 12-kani bilood. Caddu shuhuuri kulliha 12, awaluhaa muxaramu, huma safar, ثم الربيعان الجمادان رجب، شعبان والصيام للتالي وجب، شوال يأتي بعده ذو القعدة، يختمها جميعها ذو الحجة. هذا بالله التوفيق، والله سبحانه وتعالى أعلى ما نقول وكيل.